Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Uu sheegay xafiiska isgaarsiinta ee Bulletin Woreda in ay tiradii dadkii lagu xasuuqay Benishangul Gumuz 22-kii bishii December ay hadda kor u kacday oo gaaraysa 207 ruux, iyadoo markii horeeto ay wararku sheegeen in halkaasi la helay 100 meyd, haddana ay tiradii sii korodhay markii laga soo aruuriyey dadkii lagu laayay beeraha halka ku yaala ee Xabashida ahaa, oo ay gaaraysa 207 ruux dadka hadda meydkooda la keenay. Wararka ayaa sheegaya in dadkaasi dhammaan loo sameeyey xabaal wadareed oo hal meel lagu wada xabaalay. Dadkaasi la xasuuqay ayaa isugu jira, ayay wararku sheegayaan, haween, caruur, odayaal oo aan cidna looga aaba yeelin. Nin ka mid a dadkii ka cararay halkaas ee ka badbaaday dilkaas ayaa sheegay inay ku waabariisteen 500 oo jabhad ah oo burcada oo hubaysan oo ay weerar ku qaadeen. Jabhaddaasi ama kooxdaasi ka socota Benishangul Gumuz oo halkaasi weeraro isdabajooga ka waday ayaa ka carootay hadal uu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay halkaas markii uu booqday, isagoo markaasi la hadlayey dadka shacabka ah iyo madaxda Benishangul, isagoo sheegay markaasi in tallaabo uu ka qaadi doono maamulka Benishangul iyo maamulka Benishangul kuwa ugu jira federaalka. Arrintaasi ayaa waxay maalin kadib ay soo qaadeen kooxahan oo burcada oo hubaysan weerar soo qaadeen oo dad badan ku laayeen halkaas, iyagoo markaasi ugaarsanayey qowmiyadda Xabashida. Sidaan wararkii hore idinkula wadaagnay, qowmiyadda Xabashida ee halkaasi degan ayaa dad beeraley ah oo xilligii Xayle Salaase iyo Mingis. Qowmiyadda Benishangul Gumuz ayaa muddo ku andacoonaysa in dhulkoodii beeraleyda ahaa laga qaatay oo la siiyey qowmiyadda Xabashida, qowmiyadda Xabashiduna ay dib ugu noqoto kililkooda Baxardaar ee kililka Xabashida dib ugu noqoto. Waa qowmiyadda keliya Xabashidu ee ku nool 10-ka kilil ee dalka Etoobiya, iyagoo markaasi la geeyey xilligii gumaystaha ahaa iyo boqortooyadii oo lagu abuuray gobol walba. Qowmiyadda Xabashida oo ku kala baahsan meel walba Etoobiya ayaa u ololeysa in laga takhaluso nidaamka federalismka ee ku salaysan qowmiyadaha, iyagoo markaas u arkaya in ayna qowmiyaddooda dan ugu jirin, isla markaasina ay rabaan in la soo celiyo nidaamkii horeeto ee ahaa hal Etoobiya, hal calan iyo hal luuqad, taasi oo ay qowmiyadaha kaleeto ay ku dulmanaayeen oo dhulkooda iyo hantidoodii iyo shaqadoodii dhammaanba laga qaatay, qowmiyadda Amxaaradu ka qaadatay. Shan sargaal oo sarsare oo ka mid ah dowladda maamul goboleedka Benishangul Gumuz ayaa loo xidhay arrimo la xidhiidha xasuuq ka dhacay Metekel Zone. Waxaa ka mid ah dadka la xidhay Thomas Kuwi, wasiirka dowladda wasaaradda iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Adgo Asma, vice presidentigii horeeto ee gobolka Benishangul, haddana ah ku-xigeenka madaxa howlgalka Sweden, oo aan ilaa iyo hadda shaqada Sweden ee safaaradda aan shaqo tegin, sida ay wararku sheegayaan. Guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya ayaa shaaciyey in doorashadii lixaad ee dalka ka dhici doonto dalka 5-ta bisha Juun 2021-ka. Waxaa keliya inay ka dhaceen, sida ay sheegeen, kililka Tigreega oo colaad ka jirto, islamarkaasina saaran yahay bando 6 bilooda, iyadoo sheegay in maamulka cusub ee dowladda u samaysay kililka Tigreega uusan weli howlgelin, aynan suuragal ahayn inay doorasho ka dhacdo. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inay sheegi doonaan wakhtiga iyo xilliga ay doorasho ka dhici doonto kililka Tigreega iyo xilliga laga qaado bandowga ay ka qaadayso dowladdu. Jadwalka doorashooyinka ayaa khuseeya keliya kililada kaleeto ee dalka oo dhici doona 5-ta bisha Juun 2021. Doorashadan ayaa ahayd in la qabto sanadkii horeeto bishii Agosto oo dib loo dhigay arrimo la xidhiidha coronaviruska, taasi oo dhalisay buuq badan iyo isku dhac u dhexeeya qowmiyadaha. Doorashada dib loo dhigay sanadkii horeta ayaa waxaa ka biyo diiday kililka Tigreega oo qabsaday doorasho u gooni ah bishii Sebteembar 9-keedii, halkaasi oo ay kililka Tigreegu dib isugu doorteen TPLF. Kadibna 4-tii bishii November ayaa ciidamada dalka federaalka amar uu ku siiyey Abiy Axmed in weerar lagu qaado kililka Tigreega, iyagoo lagu eedeeyey inay weerareen command post ku dhex yaalay kililka Tigreega oo ciidan badan halkaas ay ka qaateen hubkii weerareenna. Dagaalkii ayaa weli socda oo hadda ciidamada Tigreegu waxay sheegeen inay ka dagaalamayaan kililka Tigreega gudihiisa. Ilaa iyo hadda madaxdii Tigreega lama soo qabanin. Dowladduna waxay kor saartay lacag gaaraysa $260,000 ruuxii soo sheegay meesha ay ku jiraan. Waxaa ka qaxay kililka Tigreega ama dalka Itoobiyaba ilaa iyo 65,000 oo qaxooti ah oo galay dalka Suudaan oo halkaasi hadda qaxootinimo ku jira. Waxaa kaloo jira colaadii halkaasi ka jirtay oo weli socota oo aan soo afjarmin ilaa iyo hadda. Guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya ee maanta shaaciyey in doorashadu dhici doonto bisha Juun 5-teeda sanadka 2021-ka oo ah sanadka dambeeto ayaa dad badan saluugsan yihiin sida ay doorashadan ugu dhici doonto xor iyo xalaal, maadaama ay mucaaradkii xidhan yihiin, sida Ururka OFC iyo ururo badan ay mucaaradkooda xidhan yihiin. Waxaa lagu eedeynayaa dowladdan Abiy Axmed inay dib ugu noqdeen xukunkii adkaa ee EPRDF ee la xidhayey dadka mucaaradka ah, siyaasiyiinta, journalistayaasha iyo ruux kasta oo dowladda kasoo horjeeda xabsiga loo taxaabayo. Waxaa xabsiga ku jira dad aad u far badan oo siyaasiyiin ah iyo journalistayaal ah oo dowladdan ay markii ay timid Abiy Axmed uu qabsaday xukunka 2018 uu sii daayey dhammaanba maxaabiistii siyaasadda u xidhnayd, journalistayaashii. Laakiin hadda waxay u muuqataa in dhammaanba dib loogu celiyo xabsiga oo ay dowladdan qaaday waddadii dowladdii horeta EPRDF. Waxaa kaloo maanta la shaaciyey go'aamo muhiima oo ay ka mid yihiin in maamulka Addis Ababa iyo Dirdhaba ay qaban doonaan doorashada golayaashooda bisha Juun 12-keeda, waa sanadka dambeeto. Waa go'aan kale oo muhiim ah oo labada magaalo tan iyo intii labada gole ay qabsadeen doorashooyinkii ugu dambeeyey 2017-ka. Weli waxaa ka jira meelo badan oo dalka Etoobiya isku dhacyo xagga qowmiyadaha. 66 ruux ayaa hadda lagu dilay gobolka Konso, deegaanka shucuubta koonfureed Etoobiya, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya ee hoostagta dowladda. Waxayna intaa ku dareen in hay-addu in la gubay tuulooyin badan, dad badan oo gaaraya 100,000 oo ruuxna ay ka qaxeen halkaas, loona baahan yahay dadka in loo gurmado oo la caawiyo. Warar haddana soo gaara ayaa sheegay in 280 priest oo kuwa kiniisadaha wadaadada ah oo asal ahaan kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega in lagu xidhay magaalada Addis Ababa. Midowga Yurub oo soo saaray warbixin ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda cakiran weli ee kililka Tigreega, iyagoo sheegay in ay jiraan isribaagsi qowmiyadeed oo Tigreega ah, islamarkaasina meelo badan oo ka mid a kililka Tigreega iyo Itoobiyada kaleetaba lagu ugaarsanayo qowmiyadda Tigreega, waa sida ay sheegeen European Unionku, islamarkaasina ay loo baahan yahay in lasoo diro team investigation ama baaritaan sameeya dadkii lagu xasuuqay Maidakara oo ah 600 oo ruux lagu dilay halkaas, oo lagu eedeeyay labada dhinacba inaynan u aabayeelin dadka shacabka ee halkaas lagu laayay. Ilaa iyo hadda dowladda Etoobiya ayaa diidan in baaritaano madax bannaan ay yimaadaan dalka oo ay baaraan, oo dowladda Etoobiya ay ku adkaysanaysa in iyadu baari doonto, haddii ay u baahato caawimaadna ay soo gudbin doonto. Weli waxaa jira isku dhacyo ka jira xagga xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan, halkaas oo ay Suudaan dib u qabsatay dhulkii laga haystay muddo ka badan 30 sano, iyagoo sheegay wararku inay shalay ay soo weerareen maleeshiya Xabashi ah, ay soo weerareen Suudaan, oo halkaasi ay Suudaantiina sheegeen inay iska caabiyeen, kadibna ay eryadeen maleeshiyadii Xabashida ahaa. Dhulkaasi oo lagu muransan yahay ayaa dalka Suudaan wuxuu sheegay in uu yahay dhul Suudaana oo aynan hal taako oo dhulkooda aynan ogolaanin inay Xabashi ka haysato halkaas. Ilaa iyo hadda waxaa lagu muransan yahay sidii dhulkaasi mar kale loo calaamadeyn lahaa, iyadoo markaa dalka Suudaan iyo Etoobiya ay wada hadallo uga socdaan in dib loo calaamadeeyo halkaasi si ay u istaagto isku dhacyada. Ra-isul wasaaraha dalka ayaa sheegay in ay jiraan quwado raba inay ka shaqeeyaan iska horkeenka dalka Suudaan iyo Etoobiya oo rabaan inuu halkaasi dhibaato ka dhacdo, laakiin ayna ku guuleysan sida uu sheegay. Ilaa ay hadda muuna magacaabin quwadaha ka dambeeya inay iska horkeenaan Suudaan iyo Etoobiya, muuna sheegin dalalka ay yihiin. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay bogan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabanno. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa codka dadka aan lahayn ee Soomaalida ayuu u hadlaa. Tilmaan TV wuxuu toosha ku daaraa meesha dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Waa TV-gaaga, ka dhiga wehelkaaga, gaarsii meel walba, u dir asxaabta iyo guruubyada. Mahadsanid.